Maraykanku waxa uu ogaaday markii ugu horeysay shirkadda sida dhabta u kala gudbisay qolaalka diyaaradaha droonka ah ee dowladda Iran ay ka iibisay Russia, taasoo la sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogayaan. Sida ay sheegtay shirkad fadhigeedu yahay magaalada Tehran oo la yihahdo Safrian Airport Service ama Safrian loo soo gaabiyo, ayaa gudbisay, ayaa laleeyahay, agabka diyaaradaha droniska ee loo waariday dalka la yihahdo Russia. Waxaana sheegeen in diyaaradahaasi ay dagaalka dalkaasi ka qayb qaadanayaan Ukraine lagu hayo, taasoo ku tilmaamay inay dembi korle ay tahay. Iyadoo Ruushku madax dhuula dhac yahay, waxaa weli sii kordhisa inuu dhibaatooyin horle sameeyo, uuna dagaalka qiil la-aantahay ku hayo Ukraine uu u raadsado wadamo kale oo ah wadamo wax qarbuda oo uu ka helayay agab military. Taasna waxay noo sahlaysaa annana inaanu ku abartilmaameedsano, ayuu yidhi ku-xigeenka waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka oo arrintaasi si kul uga hadlay, kaasoo sheegay inay ka daba tegayaan islamarkaana ay xanuujinayaan dowladda Iiraan oo weliba dhaqaala darro la dala dhacaysay. Intaas wuxuu ku daray inay noqon doonaan dowladda dalkaasi mid go-doonsan, islamarkaana aysan waxba tarin hubka iyo saanada ay ku daabulayso, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa arrimaha dhaqaalaha argagixisada lagu maalgeliyo ee Brian Nelson ayaa sidaasi ku tooqaya.